Mr. Omar Atan. Omar Abdul Kadir from Somalia.
Portanto, esperemos que isso não aconteça.
Começa o jogo. Dois treinadores, o Petro de Luanda.
Waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha oo uu ku abtirsado garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Tani waa sheekada garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, Cumar Carte. Waxa uu ahaa wiil yar oo ku dhashay Soomaaliya, dal soo koraya oo in ka badan 30 sano ay hareeyeen colaado. Waxa uu dhexaadin jiray ciyaaraha xaafadaha, jecel uu qabo xirfadda garsoorka darteed. Halganka safarkiisa waxa uu kasoo bilowday tartamadii jiirooyinkii lagu qaban jiray bisha Ramadaan garoonkii kubadda cagta Iskool Jabuuti ee degmada Wadajir. Dad badan ayaa u arkayay maadaysi iyo waxaan macquul ahayn in Cumar Carte uu ka rumeeyo rajadiisa ah. Marka loo fiiriyo xeendhaabka uu ku jiro, duruufaha shaqsi iyo midka bulshada ula wadaago ee haysta. Subax walba waxa uu waaga u bari jiray isagoo saaxiib la ah seeriga. Halgan, tababar adag, orod dheer, nasasho la'aan iyo qorshayaasha qoran wuxuu ku dabaqay noloshiisa. Waxaana uu ku dayan jiray Pierluigi Collina, kii ugu wanaagsanaa garsoorayaashii dunida soo martay. Hadallada dadka kale ee ka soo horjeeda tareenkiisa xawaaraha ku socda, Cumar Carte ma aysan niyad jabin, balse waxay u ahaayeen shidaal iyo sahay uu waddada ku maro. Ku dhawaad 10 sano ka hor ayuu furay albaabkiisii ugu horreeyay xirfadiisa sharciga ku salaysan, kadib markii fursad uu ka helay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sanadkii 2018-kii ayuu noqday garsoore caalami ah. Ma uusan ahayn garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo caalami noqda, balse waxa uu doonayay inuu gaaro darajo aysan gaarin garsoorayaasha kale ee Soomaaliyeed. Dadaal naf-hurnimo ah, aqoon kororsi joogto ah, kalsooni naftiisa uu ku qabo oo xawaare ku socota. Cumar Carte dhammaadkii 2023-kii waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo loogu yeero tartanka ciyaaraha ee qaramada qaaradda Afrika. Tartanka ciyaaraha ee qaramada qaaradda Afrika oo lagu qabtay dalka Ivory Coast. Sidoo kale Cartan waxaa lagu aaminay finaalkii CAF Champions League oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Cumar Carte intaa uu keliya ma ahan, waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo lagu aamino dhexdhexaadinta tartanka koobka adduunka 20 jirada oo lagu qabtay dalka Chile, halkaasi oo uu bilad kaga gadoomay midkii uu ku dayan jiray ee Pierluigi Collina. Cumar Carte waxa uu ka mid yahay liiska 25 garsoorayaal ah oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF. Waxaana mar labaad sanadkan loogu yeeray tartanka AFCON oo lagu qabanayo dalka Morocco. Ha ka cabsan meeshaad ku nooshahay iyo duruufaha nolosha, ee soo bandhig waxa kaa dhex guuxaya iyo awoodda qalbigaaga. Dunida oo dhan kaama horjoogsan karto guushaada iyo halkaa u socoto. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.